Wallaahi wabarakaat. Anoo Fuwaad Yuusuf Cali islaantiisiiya, waxaan halkan kala hadlayaa dowladda, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelaan la hadlayaa. Aabbo, ilaa maalintii ilaa maalinkaa maanta oo dhawaaqaygu ku soo gaadhayaa. Odaygaygii amba uu dhintay amba uu noolaaday, miduuna ii sheega baan leeyahay. Adduunya nigama codsan, wax kale inigama codsan. Odaygayga soo daayay nimaan odhanoo inigama codsan. Waxa quran iniga codsaday waxa weeyaan odaygayga in lay tuso. Hadduu dhintayna, madaxweyne, inaad igu tiraa odaygaaga uu dhintay ku samir, haddii kalena odaygaaga waa kaas maanta uu nool yahay, halkaabuu ku xidhay, ku samir. Labadaa midnaba inigama hayo, dowladda midnaba kama hayo. Cid ii jawaabaysaa ma jirto, cid ila hadlaysaa ma jirto. Madaxweyne, oohinteedu waxay kugu noqon dhimbiil naaray kugu noqon. Madaxweyne, haddaad gabadh la dhalatay amba gabadh aad dhashay amba oori aad qabtid oo dhibta aad dareemaysid, madaxweyne, waxaan ku leeyahay oon 10 jeer ku leeyahay, haddaad dhibta dareemaysid, madaxweyne, waxaad igu tiraahdaa amba odaygaaga waa kaas oo u dhintay samir, amba odaygaaga halkaabuu ku jiraa samir. Madaxweyne, labadaa mid uun baan kaa codsanayaa, wax kale kamaan codsan, wax kale kamaan codsan. Awoodda, madaxweyne, markasta dhinacaaga ha saarin, awoodda anigana isaar. Hooyaan hay, awoodda isaar madaxweyne, awoodda isaar. Ii sheeg odaygaygii maanta wuxuu ku sugan yahay, ii sheeg. Waa beryo Rabadaan weeyaan madaxweyne, waa maalin kheyr qabta weeyaan madaxweyne. Waxaan markasta codsi baan kuu soo dirayaa, labadaa mid un inaan kaa helaanan codsi kugu soo dirayaa. Shicibkii reer Jabuutiyo shalay tole odagayga u dhibaatooda u dulmanaameeye, shicibkii shalay toole ku sheegayay shalay toole, waxaan kuri ku sheegay kamondoomaa tahay iyo waxaan kuri jarnaal baa tahay iyo maxay baa tahay kale lahameeye. Shicibku shalay toole markay mashxaradeen ay u sacabatumeen ayay filinkii halkii kaga baxeen. Waar ay meel ku xidhan buu noqday. War maanta hoguu ku jiro cid war u haysaa ma jirto. Maanta inuu dhinto cid war u haysaa ma jirto. Waar dowladdu waxay sheegaysaa ma jirto. Waar cid waxii sheegaysaa ma jirto. Waar shicibku waxay kaga ekeed afcishay mashxaradayeen oo mashxaradu Facebooka ay ku xidhnayd ay kaga ekayd maanta. Laakiinse hooyada dhiban ee dhibaatoonaysa waa aniga weeyaan. Ta maanta aan seexaan aniga weeyaan, ta aniga weeyaan, ta aniga weeyaan, ta ubadkayga habeen iyo dharaar ka hoos ooyayaan ee aabahayalku ku sugaya leeyihin aniga weeyaan. Madaxweyne, maanta awoodda adiga haya, cid kaa awood sarraysaana ma jirto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa amba odaygaaga uu dhintay samir, amba odaygaaga halkaabuu maanta ku jiraa waa kaasa samir. Labadaabaan kaa codsanayaa madaxweyne, wax kale kuma weydiisanayo, wax kaloon maanta ku weydiisanayaa ma jirto. Shicibkii mashxaradayay baan sheegayaa. War mashxaradiini waa dhammaatay. War maanta Fuwaad waxaad u qabanayseen ma jirto. War maanta waxaad u tarayseen ma jirto. War maanta meelu ku xidhay yaa iiga warrami kara? Yaa ii sheegi karaa? Cid iiga warrami karto maanta ii sheegi kartaa ma jirto. War aniga madaxayga unbaa waali ku sugan, cid maanta warwarhayo cid dhib ku sugan tahay ma jirto. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya, hadday hooya ku dhashay weeyaan, haddaad gabadh qabtid weeyaan, haddaad dhibaatada dareemaysid weeyaan, haddaad dhibtayda maanta garanaysid weeyaan, labada kelmadoodin ku soo weydiistay madaxweyne, mid uun iga soo jawaab, mid uun iga soo jawaab.